إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul. Ida ikhtalafa ahlu lcasri calaa qowlayn. Ida ikhtalafa hadday iskhilaafaan ahlulcasri, waqti dad wada jooga, calaa qowlayni, laba qowl hadday iskugu khilaafaan masale, fahal yajuusu, ma u bannaan yahay, lilcasri, waqtiga, alladii casriga, bacdahu, casrigaas gadaalkiisa ku sugnaaday, ixdaau qowlin, qowl la soo dirisiintiis, qowlkoo haalisin saddexeeya? Masaladan waxay tahay waqti waqtiyada ka mid ah culummada mujtahidiinta joogta masale hadday laba qowl ka yeeshaan, culummadaas qarnigaas markuu dhammaado oo macnaha qarniga ka dambeeya la gaaro, culummada joogta ma u bannaan tahay inay yidhaahdaan masalada labadaas qowlay yidhahdeen sawaabkii maahane qowlkan saddexaada sawaabkiiya? Ma u bannaanta? Maalan saxaabadiia laba qowl masalada ka lahaayeen, marka taabiciyaalkii markii la gaaray ma dhihi karaan labadaas qowl midkoodna sawaab maaha ina kanaa sawaaba mid saddexaad? Ama taabiciyaalkiia laba qowl ka lahaayeen, atbaacu taabiciin ma dhihi karaan labada qowlba khadday ahaayeena sawaab iyo xaq waxaa qowlkan mid kaleetoo saddexaad? Waqti kasta ilaa laga gaaro qiyaamaha, waqti masale laba qowl culummadu ka lahaayeen, qarniga ka dambeeya ama se culummada ka dambayda ma dhihi karaan labadaasuba sawaabkii maahayna kanaa sawaabkiiya? Sidaa sawaabkaa raajixa waxay tahay ma dhihi karaan. Sababtuna waxay tahay nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Waana xadiis mutawaatira xadiidkaas. Nabiga wuxuu sheegayaa weligeed inaysan ka suulin adduunka koox muxiqaahoo xaqi u taagan in la helo. Haddii la yidhaahdo marka qarni qarniyada ka mid ah ama waqti waqtiyada ka mid ah culimmada joogta masale laba qowl hadday ka yidhaahdaan oo qarniga ka dambeeya la yidhahda qowl saddexaada xaqiiya, macnuu wuxuu noqonaa waqtigaas labada qowloo la yidhi labaduba khaday ahaayeen, ma jirin waqtigaas qolo xaqii sheegta, saasuu noqonaa. Marka sow ma ahan waqtigaas in khada laysku waafaqay? Sow noqome saasaa imaane. Waxay noqon ummaddii oo dhan waqtigaas inay isku waafaqsaneed khada, ilaa labadaas qowlay qabeeni. Marka ma bannaana in la yidhaahda sidaasaa raajixa, khilaaf yaraa jireen. Dahaba waxay ku tageen jumhuur ahlilcilmi, ahlicilmiga mucdamkooda, ilaa annahu shaaniye laa yajuusu inuusan bannaanayn ixdaafu qowlin, qowl in la soo dirisiiyo, qowlkoo haalisin saddexeeya, li'annahu ixdaadkaas soo dirisiintaas yuujibu wuxuu waajibinaa nisbata alummati, ummadda in loo nisbeeyo, ilaa tadyiici ilxaqi, xaqi inay dayacday, ummadda in loo nisbeeyo xaq inay dayacdo. Oo macnaha waxaa ka dhalanaa haddii la yidhaha labada qowlay yidhahdeen labaduba sawaab ma ahayne midkaana sawaaba, waxay noqonaydaa waqtigaas ummaddu xaqi waa dayaceenoo qof xaqi sheegay ma jirin. Saasaa ka imaanayda. Waqtigaas labada qowlay la qabay labaduba khaday ahaayeen, taasaa ka imaanaya. Taasuna waa baatil. Markaasuu liannahu ixdaadkaasu yuujibu wuxuu waajibinaa nisbata alummati, ummadda in loo nisbeeyo, ilaa tadyiici alxaqi, xaqa la dayicidiisa. Id ila low kaana alxaqu, xaqu hadduu ahaa lahaa, fi lqowli, qowlka aljadiidi cusub, la kaana ahlulcasri, waqtigaas dadkiisu waxay ahaa lahayn waqtigii asaabiqa hormaray, qad dayacuuhu, kuwa dayacay hu xaqaas, wa khalal casru, waqtigaasuna mid ka marnaaday ayuu ahaa lahaa, can qaa'imin, mid u taagan, lilaahi, ilahay ugu taagan, bixujati, xujadiisa. Qof xujadii ilaahay sheegaya oo daa'ifadii muxaqadaheed ah in waqtigaas la waayey ah ka dhala laheed. Wadahaba bacdu alxanafiya, xanafiya gobolkooda waxay ku tageen, iyo wa bacdu daahiriya iyo wa shiica, ilaa annahu shaniya yajuusu waxaa bannaan ixdaafu qowlin, qowl la soo dirisiintiis, qowlkoo haalisin saddexeeya, mustadiliina xaalay deliishanayaan kuwaasu bimaa yeli, waxa soo socda, waxaa soo socday deliishadeen. Waxay yidhahdeen ana alawaliina, culimmadii horreeyeen, low istadalluu hadday deliisho lahaayeen bidaliilin daliil, ow callaluu ama ay xugun ku cilay lahaayeen bicilatin cilo, lajaasa waxaa bannaanaa lahaa alistidlaalu in la deliishado, aw itacliilu ama wax lagu cileeyo, biqayrihimaa, daliilkood iyo ciladoodii qayrkood. Fakadaalika sidaasoo kaleu hunaa halkaan ahad. Waxay yidhahdeen haddii culummada masale iyagoo ka niqaasha culummadii hore ay yidhaahdaan masaladaas xukunkaana u daliil, casriga dambe waxaa u bannaan isla xukunkii inta la sheego siday u sheegeen loo sheego in la yidhahda daliilkan kalena waa tusa oo daliil kale la sheego. Hadday maalan xugun masale ku sheegaan oo yidhahda masaladan maalan waa xalaal.
Qarniga dambe culimmada joogta waxaa u bannaan inay yidhahdaan sidaas ay u sheegeen weeyo, waa xalaal. Cilladay ku sheegeen cillaan ahayna ku sheegaan, waa u bannaanta. Marka maadaama daliilkay deliishadeen midaan ahayn la deliisho karo, tacliilkay wax ku cileeyeen midaan ahayna lagu cilay karo, haddii xukunka lagu waafaqo, waxay tusaydaa masaladay laba qowl iskugu khilaafeenna qowl saddexaad in lagu soo dari karo, saasay yidhaahdeen. Ahaani anala welina culimmadii horreeyeen khaaduu way dhex galeen oo waa dabaasheen filmas'alati masalada mujtahidiina xalay ku ijtihaada, walam yusarixuu mana aysan caddayn bitaxriimi qowlin qowl xaaraamayntiis, qowlkoo haalisin saddexeeya, qowlkoo fiiha masalada ku sugan. Kalika waxay yidhahdeen culammadii hore miya itifaaqday? Kuwan dambe marka laleeyahy qowl saddexaad ma keeni kartaan, kuwii hore ma iswaafaqin, waa iskhilaafeen, masalada kuma ijmaacin, kuma aysan ijmaacin. Mar haddaysan ku ijmaacin ee hadda ijmaac in la khilaafana diidanaayeen, maxaa kaloo la diidi karaa? Laakiin waxaa la leeyahay markii mid yidhi mas'aladu waa sidaan, wax kale ma aha, kan kalena uu yidhi waa sidaane, wax kale maahan, labadoodu waxna waa isku khilaafeen, waxna waa isku waafaqsanaayeen. Waxay isku waafaqsanaayeen labadan midaan ahayn aysan masaladu ahayn, taas ijmaacay ku ahaayeen. Laakiin ma tanaa mase tan maahana isku khilaafsanaayeen. Marka waxa leeyahay ijmac waajib, sababtoo nin kale masaladan waa xalaal wuxuu leeyahay, wax kale ma noqon kartuu leey, sooma wax kaloo dhan waa diida. Kalena waa xaaraanna, wax kaloo dhan waa diida. Haddaad tidhahdo waa karaaha, waxa lagu leey karaaha, labadu waa diidanaay, waa diidanayn labaduba. Marka ijmaac waa ka jiraa laleeyahy, khilaafna waa ka jira. Athaalith waxay kala daliisha waxay ana lawalina ku horeeyeen law ikhtalafuu hadday isku khilaafi lahaayeen fii mas'alatayni laba mas'alo, oo fadahaba uu ku tegi lahaa bacdum gobolkood ilaa taxriimi xaaraamtinimayn fiihimaa labada mas'alo la xaaraamtinimeeyo, uu yidhahdo mas'aladaana waa xaaraam, tanna waa xaaraam. Wadahaba bacdum gobolkoodna ay ku tagaan ilaljawaasi bannaanaasho fiihimaa labada masalo la banneeyo, oo la yidhahdo labada waa bannaanta. Lajaasa waxaa u bannaanaa lahaa liman qofkii bacdum gadaalkooda ku sugnaaday an yaquula inuu yidhahdo biljawaasi bannaanaasho fii ixdaahuma labada masalo middood, wa bitaxriimi xaaraamtinimayn fi lukhraa midda kale. Wa huwa qowlu haalisu, waana qowl saddexeey oo labada hore midna ma qabin. Culammadii hore masaladan laba masalo weeye. Mid wuxuu yidhi labadaba waa xaaraan. Maalan waa tusaale iska maalan, waxaad tidhaahdaa neef aan bisinka lagu qalino uu halmaamay qofkii gowracayay muslimka ahaa, mid wuxuu yidhi waa la cuni karaa, ha bannaanta. Qofka xaajigaana ugaar haddii aan asaga loo dilinoo qof xalaalahu dishay hilib waa ka cuni karaa. Labada waa bannaan yihiin aamid yidhi. Mid kalena wuxuu yidhi maya, labadaba waa xaaraan. Ugaar qof xaajiya ugaarta dhulka maan, ugaarta badda waa u xalaalay mogta, laakiin ugaarta dhulka xataa haddii qof asagu iska dishay xaaji waa ka xaaraam aamid yidhi. Neef aan magaca alle lagu qalinna hadduu raba ha halmaamee waa xaaraan aamid yidhi. Fiiri, midna labada masale waa xalaal yidhi, midna waa xaaraam yidhi. Waxay yidhahdeen midka kale waxa u bannaan culummada dambe inuu labada midba mid ku waafaqo oo uu yidhaa horta ma neef bisinka laga tegey mase ugaar? Neef bisin laga tegey isaga waa xaaraan, xagga dhig, walaa taakulu mimaa lam yudkar ismullahi caleyh. Ugaarka laakiin waa la kala qaadaa. Haddii qofka xaajiga dartiis loo soo dilay waa xaaraan, haddii laakiin aan loo soo dilinoo qof xalaalo asagu dishay, nabigaaba looga keenayba, nabigaaba cad looga keeno cunay, xalaal wey, qof waa dhihi kara soo ma? Ayaga qoladii hore, culammadii hore fiiri, laba qowl bisay ka qaban, waa iska masale fardi ah. Ee masalada saddex qowl waaba leedahayba, saddex qowl waaba leedahayba, adaa wax lagu fahamsiina. Laakiin fiiri, marka la leeyahay culummadii hore labada mas'alo ay wada xarimaan, qolana wada banneeyaan, qowl saddexaad waa la keeni karaa marka la leeyahay, shardigay leedahay. Waxaa shardi ah waa inaysan culummadaasu caddayn labada mas'alo inay isku cillo yihiin oon la kala qaadi karin. Haddii labadooda masaladaasa shardiya, fiiri, idaa lam yusarix ahlu lqowlayni biitixaadi cilati mas'alatayni wa cadami tafriiqi, shardigaasay leedahay waa inaysan tasriixin ahlu lqowlayni biitixaadi alcila, in labada masalo isku cillo yihiin waa inaysan tasriixin oo aan la kala qaadi karin. Laakiin hadday tasriixiyaan oo yidhaahdaan labadan masalo waa isku cillo, cillada ku jirtana waa heble ay qola tiri, waana xaaraan. Qolada kale waxay yidhahdeen ma ahan cillada ku jirta heble, waa heble, labada masalena waa isku cillo waana xalaal. Maxay labadooda isku waafaqsan yihiin? In labada masalo isku cillo yihiin, intaasay isku waafaqsan yihiin. Laakiin cilladii waa tuma, waa isku khilaafsan yihiin.
Mar hadday sidaas tahay, qolada ka dambayda ma bannaana inay kala qaadaan. Labada qowl unbay kala raaci karaan. Qolada ka dambayda ma dhihi karaan labada masalo isku cillo maahano, taasna cillo heblaa ku jirta, taasna cillo heblaa ku jirta. Waana biitifaaqina leeyahy inaysan bannaanayn taas. Marka qowl saddexaad la keeni karo shardi waxaa ah culummadii hore inaysan ku itifaaqin, inaysan tasriixin in labada masalo isku cillo yihiin, waa inaysan tasriixin. Ee hadday inta marka hore isku waafaqaan labada masalo inay isku cillo yihiin, kadib ay isku khilaafaan, cilladu waa tuma. Hadhow ma bannaana in labada masalo la kala qaado oo la yidhaha isku cillo maaha, maxaa itifaaq la khilaafay ayaa ka imaana. Wadahaba bacdu ahlicilmi waxay ku tageen ilaa tafsiil in la kala saaro. Faqaaluu waxay yidhahdeen, waa kanaad qowlka sawaabkaas: in kaana alqowlu qowlku hadduu yahay qowlka aljadiidu cusub khaariqan mid dilaacina limaa shay itafaqa ay isku waafaqeen caleyh korkiisa ahlulcasri, waqtigii dadkiisa, waqtigii asaabiqi ee hormaray, fa inahu qowlkaa saddexaad laa yajuusu, ma bannaano, ma bannaano. Qowl marka khaariqa goormuu noqon karaa? Midaan aan sheegnay oo kale, haddii labadan mas'alo ay culummadii hore isku waafaqaan inay isku cillo yihiin, kadibna xukunka ay isku khilaafaan. Haddaad tidhahdo waa kala qaada, isku cillo ma ahan, wuxuu noqonaa labadii qowlba inuu dilaaciyey, mana bannaano. Kamaa low qaala axadun, sida qof hadduu yidhahdo, fiiri, ina alakha walaalka dhaxal mar haddii la joogo, akh haddii la yidhahdo walaalkiisaa dhintay, oo waxa la sifada lagu tilmaamo uu meydka la yahay. Marka waxaad tidhaahdaa kamaa low qaala hadduu yidhahdo kale axadun ina alakha walaalka yusqidu waa ridaa aljadda awowga, awowga waa rida, awowga waa rida. Ina alakha walaalku yusqidu waa ridaa aljadda awowga, awowga wax lama dhaxli karo. Maydaa dhintay, awowgana waa joogaa, walaalkiisna waa joogaa. Waxaa la leeyahay walaalkaa rida, awowguna waxba dhaxli ma. Waa qowl, waa qowl midaa saas yidhi, haddeera qof saas yidhi, waa tusaale. Waxaa la leeyahay minal miiraasi dhaxalku ka rida. Qowlkaas waxaa la leeyahay eber wey, lama aqbali karo. Maxaa yeele laba qowl ay saxaabadu ka qabeen labadiiba waa dilaacina, labadiiba waxay isku waafaqsanaayeen uu dilaacina, oo ah awowga marna inaan la qadi karin. Ee waxa la isku haystay walaalku ma la qaybsana mase la qaybsan maahe, ee waxa weeye walaalka waa la xijaaba. Tii la isku haystay taasay ahayd. Itifaaqna waxa ahaa awowga asagu inuusan qadayn. Marka qowl hadduu yidhahdo dambe ina alakha yusqidu waa rida aljadda awowga min almiiraasi dhaxalkuu ka ridaa, qowlkaasoo kale waa midka dilaacinaa labadii qowlo hore. Id ciladuna waxay u dilaacinaa ina asaxaabata saxaabada ikhtalafuu way isku khilaafeen fiihi jadka calaa qowlayni, laba qowlay iskugu khilaafeen faqad oo kaliya. Faqaala bacdum gobolkood waxay yidhahdeen ina alakha walaalka yushaarikuljadda, jadku wax la qaybsa, waa la wadaaga dhaxalka waa isla leeyihiin, dariiqo la yaqaana wax loogu qaybina. Wa qaala albaaquuna culummada hartayna waxay yidhahdeen ina aljadda awowga yusqidu rida alakha, oo waa kalabi, sida Abubakar uu yidhiba, Abubakar Sidiiq siduu yidhi, waa kalabi jadku waa xijaaba walaalka. Falow qaala axadu midkood hadduu yidhaahdo bacdahum saxaabadii ka gadaal ina alakha walaalkaa yusqidu rida aljadda, kaana qowlkaas wuxuu ahaana qowlan qowlkoo jadiidan cusub, qowlkoo khaariqan dilaacina limaakii dahabuu ilayhi ay ku tageen. Ibnulxasmin laakiin wuxuu sheegaa qowl saataanaaba saxaabada ka jiraba, qowl saddexaadaaba saxaabada ka jiraba oo ah ina alakha yusqidu ljadda, waana jiraa hu leey ee saxaabadu ma ahayn laba qowl qowlushood. Ibnulxasm saasuu muxallaha ku sheega, qowlkaas waana jiraa hu leey isagu. Marka laakiin habeen horaan mar waxaan firfiirinayey kitaabka jaamica ah ee aahaarta saxaabada ee dhaxalka ku soo arortay jamciyo, ma ka helin. Kuwa kale waa firfiiri tegey. Marka riwaaye wuxuu sheegaa Ibnulxasm muxallaha, riwaaye oo Zayd ibnu Thaabit u tiilaya aan rajayna, oo sheegayda in walaalu xijaabi karo awowe. Marka hadday sugnaato waa mid saddexaaday noqo leh. Qowlkan fardiga uu ka dhigayna wuxuu noqon lahaa wax iska fardi uu asagu ka dhigayo jiraba, laakiin haddaan riwaayaddu sugnayn haddee looma tiiri karo, lama tiiri karo. Marka xoogaa bal in la raadiya inay sugantaha in kale wey waay. Ama idaa kaana alqowlu qowlku hadduu yahay qowlka aljadiidu cusub hayra khaariqin midaan dilaacinayn aqwaashii ka horreeyey, fa inahu qowlkaas yajuusu waa bannaan yahay. Wadaalika mithaalkii kamaa low ikhtalafuu, sida hadday isku khilaafaan fii mas'alatayni laba mas'alo oo aan isku cillo ahayn, ma aysan dhihin labadoodu waa isku cillo, iskuma waafaqeen, laba mas'alo isku khilaafeen. Fadahaba bacduhum gobolkood wuxuu ku tegey ila aljawaasi bannaanaasho fiihima labada mas'alaba. Wa qaala albaaquuna kuwa kalena waxay yidhaahdeen bitaxriimi xaaraamayn fiihima labada masalaba la xaaraamtiniyo. Fa innahu shani yajuusu waxaa u bannaan liman dadka bacdan gadaalkooda ku sugan An yaquula inuu yidhahdo biljawaasi bannaanaasho fii ixdaahuma middood, wa bitaxriimi xaaraamtinimayn fil ukhraa midda kale. Markaasna noqon ma qof ijmac qarriyey, sababtoo ah middaan wuxuu leeyahay xaqay aheedoo shiqibila waafaqay, middaanna xaqay aheedoo shiqibila waafaqay. Marka waktigaas hore mid walba xaqeeda qof sheegaya waa joogay. Ma noqonayda marka waktigaas hore in masaladan xaqeedii maqnaan noqon me haylatanaash culummada heblaha sheegaayeen kana shiqibila sheegaaya. Marka taas waa bannaantay, laakiin shardigeedu maxaa ahaa nidhi? Haddaysan culummada hore ku itifaaqin labada masalo inay isku cillo yihiin, waa markaas weeye. Fainahu shaniya yajuusu waxaa u bannaan liman qofka bacdan gadaalkooda ku sugan an yaquula inuu yidhahdo biljawaasi bannaanaasho fii ixdaahuma midooda wa bitaxriimi xaaramayn filuqraa midda kale, maca annahu asagoo qowlkaasu qowlun qowluu yahay, qowlkoo haalisun saddexeeya. Wa mihaalu dalika masalatu akli sayd, ugaarka cunidiisa mihaalkiisa weye, lilmuxrimi qofkii muxrimka ah uu cuno, idaa lam yusad lahu haddaan asaga loo soo ugaarin, haddaan ugaarkan isaga loo soo dilin, haddaan loo soo dilin. Wa mas'alatu matruuki tasmiyati, magacaabidda midii laga tegey, neefkii aan magaca laga tegey camdan kas looga tegey. Ilaa mogta xoolaha la qalaa bismillaahi in lagu qalaa rabaa, bismillaahi in lagu qalaa rabaa. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaah, wax aan magaca ilaahay lagu qalin ha cuninina, magac ilahay in lagu qalaa rabaa. Saddex qowlaa ku jirta magac haddaan lagu qalin. Ahlucilmiga gobol waxay leeyihiin, bacdu shaaficiyana ay qabaan, haddaan magaca lagu qalin waa xaaraan, mana la kala qaadayo, laa camdan walaa nisyaanan. Camdan iyo nisyaanan midiina raba ha looga tago, bismillaahi waxaan lagu qalin waa bakti, mana la cuni karo. Waa aayaad quraan, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullah. Qowlkaas xaafid ibnu Kasiir suuratu Ancaam adilo aad u badan ayuu ku soo arooriyey, axaadiis aad u fara badan. Qowlna waa qowlka shaaficiyo ah, muslimba mar hadduu qalo xataa kas ha uga tagay neefku waa xalaal. Muslimba hadduu qalay kasba ha uga tage waa xalaal. Qowlna waa qowlka jumhuurto saddexda madhab oo kale badankoodu ay qabaan oo ah camdan wixii looga tegay waa bakti, wixii nisyaan looga tegayna nisyaan Allah noo dhaafay, rabbana laa tu'aakhidna in nasina aw akhda'na. Saddexda qowlaa ku jirta, saddexda qowlaa ku jirta. Xagga daliil ahaan marka la fiiriyana waxaan magac alle lagu qalin waa bakti isleeda, oo adilada waxa u xoog badan markaad fiirido, waana sida aad mooddo xagga daliil ahaan inuu rajaxayo Ibnu Kasiir. Marba haddaan magaca alle la sheegin waa inuusan xalaal ahayn. Xagga adilada markaad fiirido saasa xoog badan waay. Faqad qaala qowmun qooma waxay yidhahdeen biljawaasi bannaanaasho fiihima labada masalaba. Muxrimku waa cuni karaa ugaaran isaga loo dilin, neefkii magaca laga tegayne oo kas looga tegayna waa xalaal. Shaaficiyaba qababa hadde, shaaficiyaba qababa. Wa qaala qowmun qowmna waxay yidhahdeen bitaxriimi xaaraamtinimay fiihimaa labada masaleba, wixii kas looga tegey bisinka waa xaaraan, jumhuurtaaba qabaanba. Bal qaaraaba yidhahdeen Shaafici ijmaacuuba qarariyeyba, inkastoo xaafidku difaacay oo uu yidhi ijmaac halkuu ka jiray, hortiisaba khilaafku taagnaayey. Ijmaacuu qarariyey hortiis lama araga yidhahdeen neef aan bismillaahi lagu qalin ha la cuno, wax hortiis yidhahda lama arag qaaraa yidhahdeen, qaaraa yidhaahdeen, laakiin xaafidku waa difaacay taas. Marka qoona waxay yidhaahdeen xaaraamayn fiihima, kas wixii looga tegay waa xaaraam, mana la cuni karo, ugaarna oo dhulka laga soo ugaarayna xaaji ma cuni karo, xataa asaga ayaan loo dilin. Falow qaala axadun qof hadduu yidhaahdo, fardi maahan, waaba jirta masaladan kale, qola sidan kale qabta uu sheikhu sheegaya waaba jiraan. Falow qaala axadun mid hadduu yidhahdo bacdan culummadaas ka gadaal biljawaasi bannaanaasho fii waaxidatin mid maalan, oo uu yidhahdo xaaji waa cuni karaa ugaarkaan asaga loo dilin, wa bitaxriimi xaaraamtinimayn fii qura midda kale oo ah neefkii kas bisinka looga tegey waa xaaraam, kaana kaas wuxuu ahaana qowlan qowlkoo aalian saddexee, wahuwa qowlkaasuna jaais waa banaanya. Kaasoo kale lama diidan, maxaa yeelay itifaaq ma qarharinaayo. Shiiku wuxuu ku yidhi waada tafsiiru, tafsiirkan huwa almukhtar, waa midka la doortay. Tafsiirkan waa maxay? Mas'alo laba qowl laga lahaa qowl saddexaad ma lagu soo dirsiin karaa? Tafsiirkaasa sax oo waxaa la leeyahay haddii qowlka saddexaad dhinac layskaga waafaqsanaa labada masalo uu dilaacinayo ma bannaan, hadduusan dilaacayn dhinac layskaga waafaqsanaana waa bannaanya. Tafsiilkaasaa la doortay, lianna alummata ummadda lam tajtamic kuma kulmin fiihi xukunka calaa khada'in khadan kuma kulmin. Oo haddee culummadii hore labada masale haddaad qolada mid ku raacday waagaas oo culummadaasu joogeen xaqii waa la sheegay, oo qoladaas aad ku raacdaa sheegtaad qabta adugu.
Mas'alada marka sheekheenu annaga wuxuu dhihi jiray Sheekh Cabdikariim xafidahullah, mas'aladan culammadii hore laba qowlay ka yidhaahdeen. Maalan labada qowl markay ka yidhaahdeen, qowl saddexaad ma jira mise ma jiraa, laba loo kala qaada. Inaad ogtahay inuusan jirin waa qaci, inuusan jirin taas waa qaci, inaysan kuu bannaanayn adna qowl saddexaad inaad keento. Laakiin qowl saddexaad adiga ma ogid, laakiin inuu jiro in kale ma kala taqaanin. Labadan unbaad aragtay. Nas haddaad aragto xadiis cad oo saxiixa oo masalada ku cad, waa waajib inaad ku camal fasho. Labada qowlna ma waafaqsaneen waajib wey inaad ku camal fasho. Sababto a wuxuu dhihi jiray shiiku, Ilaahay markaad hor tagto oo dadku ay hor tagaan, dadka waxaa la weydiinaa: maadaa ajabtum almursaliin? Soo xadiis nabi maadan arag, maxaad uga jawaabtay xadiiska nabiga? Waa lagu weydiina. Marka wuxuu dhihi jiray shiiku, jawaab ma noqon kartaa Ilaahayow masalada laba qowl baan ka ogaayo, anuu hadda qowl saddexaad ma ogeyn, xadiiskuna qowl saddexaad uu sheegaayo, saasaan uga tegey. Jawaab ma noqon kartaa marka Ilahay la hor tago? Ma noqon karto. Marka xadiis nabi loogama tegi karo u dhihi jiray. Xadiis nabi oo saxiixa haddaan masaladu qatcan ahayn, hadday horta qadci tahay labada qowl kaliyuna jirin, qowl kale jirin, hadda ijmaac weeye. Ijmacna lama qarari karo, waa aayad quraan iyo axaadiis waxaa sheegaya ijmac in la raaco. Markaas laasim xadiiskaana sidaad u fahmayda ahayn markaas. Laakiin xadiiska hadduu saxiix yahay, macnihiisuna sariix yahay, masaladana labada qowl waa aad og tahay, laakiin qowlka saddexaad adaan ogeyn oo cadamcilmi weeye ee aadan qadci karin, loogama tegaayo xadiiska nabiga sala allahu alay slam. Saasuu dhihi jiray, waana sida wanaagsan. Alijmaacu sukuutiyu, ijmaaca sukuutiga tacriifu huwa ijmaaca sukuutiga an yaquula waa inay yidhahdaan bacdu lmujtahidiin, mujtahidiinta gobolkood, qowlan qowl fii xukmi alxaadisati, dhacdo xukunkeeday ka yidhaahdaan, oo yafcala bacdigu uu sameeyo ficlan ficil, wayaskuta ay ka aamusaan baaqi lmujtahidiina, mujtahidiinta intooda kale, maca ishtihaari daalika alqowli, qowlkaas caanbixidiisu ayadoo jiro, aw ilficli, ficilka fiihi dhexdooda uu ku caanbaxay. Masaladan fiiri, ijmaac sukuutiya waxaa la yidhahda. Ijmaac sukuutiya waxaa la yidhaahdaa culimmada mujtahidiinta arrin dhacday gobol ka mid aha ka hadlay, ama waa xalaal ama waa xaraam, xugunay ka caddeeyeen. Intii kale mujtahidiintaa waa maqleen, qowlku waa ku dhex faafay, mana ka hadlin, waa aamusin. Ijmaac sukuutiyaa la yidhaahdaa. Asukuut min calaamaati rida, aamuskaas calaamad inay raalli ka yihiin ay tuseen, sababtoo ah ma dhici karto mujtahidiintu inay xaqii dayacaan oo ka aamusaan ayagoon u arkin xaqii inuu yahy, ee waxay u aamuseen masalada xaqeedii waa la marsiiyey, saasay u aamuseen la leeyahay. Markaasaa waxa la yidhaha ijmaac sukuuti, oo macnaheedu sukuuti waxaa loo leeyahay gabalaa hadleen, gabalna waa ka aamuseen, ee ma wada hadlin, ma wada hadlin. Ila waxa la masalada mar waxaa dhici karta culummada mujtahidiinta oo dhan inay wada hadlaan, ijmaac qadciga la yidhahdo wey oo qawliga. Waxaa dhici karta dhammaan inay ficlan u wada sameeyaan, waa qadci asna. Waxaa dhici karta in gabalna ku hadla, gabalna sameeyaan. Saddexdaas marka waa cadyahay ijmaacoodu. Mid kalena wuxuu yahay gobol ka mid aha sameeyey, inta kalena waa aamuseen, ama gobol ka mid aha ku hadlay, inta kalena waa aamuseen. Kaas wey midka sukuutiga. Huwa ijmaaca sukuutiga an yaquula waa inay yidhaahdaan bacdu mujtahidiina, mujtahidiinta gobolkood, qowlan qowl fii xukmi alxaadisati, dhacda xukunkeed, ow yafcala ama ay sameeyaan ficlan, ow yafcala bacdigu uu sameey ficlan, wayaskuta ayna aamusaan baaqi lmujtahidiina, mujtahidiinta intoodii kale, maca ishtihaari daalika alqowli, qowlkaas caanbixidiisu ayadoo jirto, aw ilficli ama ficilkaas caanbixidiisa fiihi dhexdooda uu ku caanbaxay oy maqleen. Sheekh hebelaa ka hadlay masalada, saas uga hadlay, waa maqleen waana aamuseen. Walaa nisaaca. Masalada marka aad ayuu u tifaftirayaa, tafsiilkanna waxaa iskale Shinqiid, mudakiradu ka soo qaata, mudakiradu sida ugu yaalla tafsiilkan. Wuxuu yidhi aadu marka ataxriir fii maxalli nisaac la yidhahdo, tanoo kale waa sida ugu fiican masale looga hadlo. Masalada dhanka ay ijmaac ka tahay intas caddeeyo, meesha laysku haysto, nuqdada laysku haysto raba inuu ku taabsiiyo, waa sida ugu fiican masale looga hadlo. Wuxuu yidhi walaa nisaaca, waxaan khilaaf ku jirin cinda ahlilcilmi calaa annahu shaniye in dallad hadday tusto qaraa'inul axwaale, xaaladaha calaamadahooda, calaa anna saakitiina, kuwa aamuseen, raaduuna inay raadi yihiin, fa inahu ijmaacaasu yakuunu wuxuu ahaana ijmaacan yuxtaju bihi, xujaysto, ijmac la xujaysto noqona. Qaara hadlay masaladaas, Xaaraan weeye, xaaraan weeye. Kuwii kalena waa aamuseen. Waxaa laakiin ka muuqata inay waxa weeyaan ay raalli yihiin marka la fiiriyo. Oo maalan calaamadaha marka la fiiriyo qofkan waxaynu raalli ku yahay waa fahmi kartaa. Madaxiyo ruuxaaba uu leeyahay madaxiiyo ruuxa inuu raalli yahay waa cadday, soo maa? Ijmaacaasu waa ijmaac sugan, shakina male kaas, shaki male kaasu. Koow xagga dhig kaas. Kamaa sida annahu shaniya laa nisaaca wax khilaafa cindahum culimada agtooda uusan ugu sugnayn calaa annahu shaniya in dallad hadday tusto qaraa'inu laxwaali xaaladaha calaamadoodu calaa annahum ana saakitiina kuwa aamusanu saakhiduuna inay caraysan yihiin, fa innahu ijmaacaasu laa yakuunu ahaama ijmaacan, ijmaac sharciga noqoma. Kuwii kale waa aamusan yihin, laakiin inay caraysan yihin dibirsan yihiina muuqato. Meesha waxaa kuwan jawaabaya xoogaa xukuumadda awoodda haysataa taageersan. Markay fadwoodeen kuwaan hadday hadlaan intaa laga duulina, marka waa cabursan yihin, markaasay furuurta dhexda ka qaninayaan ay leeyihin, furuurtay hoos ka cunaaya, waa iska jirirsanayan, waaba muuqataaba inaysan raalli ahayn, mana hadlin, khalaas. Waxa weeyaan hadhow ijmac lama dhigi kara qatcan, waa inuusan ijmac ahayn masaladu, inaysan ijmac ahayn waa qac. Markii loo sheegaa la yidhi sheekh hebelaa fadwooday maanta, muftigiyaa fadwo soo saaray, saasuu yidhi. Markaasaa mujtahidkii kale madaxa qabso inta isduuduub iska seexa, mana hadlin. Waana u bannaanta madaxa laga goyna, waa u bannaanta. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi. Waa xadiis. Marka laba u bannaan markaasoo kale inuu dhiirado madaxaa laga jaro, shahaado qaato oo xaqa sheego, iyo inuu shub yidhaahdo, labadaba u bannaanta. Waa sidii markii masalatu khalqi lqur'aan ay timid ay u kala jabeen salaf, agsarka culammadu waa aamusay, qaarna inta hadleena madaxa laga guray, qaarna xabsiga lagu guray inta hadleen. Marka weligoodna culamadu saa yidhahdeen, waana xaq. Kii aamusayna ruqsadiiu qaato waa faa'iide, kii hadlayna shahaadadiiu qaato. Marka haddii mas'alada kuwa hadlay maana kuwa kale inaysan raalli ahayn ay caddaato, ijmaac la dhihi ma, sukuutina lama yidhaha kaas. Waaya, midda laysku haysta waa kana marka. Amaa idaa cudimat ilqaraa'in, haddii calaamada la waayo, qaraa'intoo addaalatu tusayda calaa ridaan raalli ahaansho aw isukdi caro, faqad ikhtalafa waa iskhilaafeen ahlulcilmi ahlucilmigu fii daalika, kaasa isku khilaafeen. Qaaraa hadlay, kuwii kale war lagama hayo. Ma raalli ahaayeen ma ahayn miya, hal qowl lagama hayo kuwii kale mujtahidiinta. Sheekh hebel iyo sheekh hebel laga soo naqliyo qarnigaas jooga, kaasi xujo maya. Faqaala qowmun, qola waxay yidhaahdeen inahu ijmaacaasu yakuunu wuxuu ahaana ijmaacan ijmaac, lianna ataabiciina taabiciyaalka kaanuu taabiciyaalku waxay ahaayeen idaa ashkala hadday ishkaal gelido calayhim korkooda mas'alatun oo fa nuqila loo soo raro ilayhim ayaga, oo fa nuqila loo soo raro ilayhim xaggooda qowlu saxaabiyi saxaabi qowlkiis, qowlkaasoo muntashiru saxaabada ku dhex faafay, maca sukuuti albaaqiina saxaabada kale aamusidoodu ayadoo jirtay, lam yujawizuu ma aysan bannayn jirin taabiciyaalku alcuduula in laga leexdo canhu qowlkaas, ma aysan bannayn jirin in qowlkaas laga leexdo, ma aysan bannayn jirin, ma aysan bannayn jirin. Qowl saxaabigana fiiri, ijmaac waxaa ah hadduu khilaafo nas ama aayad ama xadiis inuusan xujo ahayn, haddii saxaabi kale khilaafana inuusan xujo ahayna ijmaac. Hadduu saxaabigu ka hadlo mas'ale aan ijtihaadba lagu ogaa karin, sida waxyaalaha qeybka ku saabsan oo kale, saxaabigaasna aan lagu oqoon inuu reer banu israa'iil wax ka qaato, dii labadaa shardi la helana waa xujo masaladaas shaki la'aan. Saddexdaas qowl xagga dhig, qowlka afraad way qowlka laysku haysto. Masaladaanu waa masale ijtihaad looga hadli karo. Hal saxaabiyaa laga hayaa, saxaabi kale lama hayo, ama laba la hayo, wax khilaafa iyo wax waafaqa midna lama hayo, nas ka hor imaanayana lama hayo. Qowlka raajixa waa in la qaato. Qowlkuna waa faafa, qowlkuna waa intishaar. Hadduuba intishaara waa ijmac sukuutiya, waana xujo, waa xujo wey sida sawaabkaa, mana laga leexanayo. Waliannahu shaaniya low lam yuctabar uu yishiiku marka waa tacliilina in qowlkaas uu xujeya.
Waliannahu shaniye low lam yuctabar haddaan loo tixgelin oo aan loo oqoonsan haadaa nuucaas ijmaacan, la tacadara waxaa la suurtogeli weylahaa wujuudu ijmaacin, ijmaac in la helaba. Ijmaacyaduba sukuutii u badan yihiinba, ijmaac in la helo waaba suurtogeli weylaha. Id cilladu waxay tahay lam yunqal looma soo rarin ilaynaa xaggeenna qowlu jamiici culamaa'i alcasri, waqti culimmadiis dhammaantood, musaraxan bihi xaal lagu caddeeyey fii kulli masalati. Ijmaacaadka agarkooda aad aragtaba mujtahidiinta qaybaa ka hadlaan, qaybtii kalena wax khilaafsan laga waayey, markaasaa sidaas loo qaataye. Intii mujtahid adduunka ku nooleeda mid walba xuruuftu ku hadlay loo soo naqliyey maba badnaba, maba badnaba. Marka haddii kan la diido waxay noqonaydaa in ijmaacaad badan la diido. Wa qaala qowmu qooma waxay yidhahdeen laa yakuunu ahaama ijmaacan ijmaac, lianna fatwa almujtahidi, mujtahidka fatwadiisa, inamaa tuclamu waa la ogaadaa biqowli hadalkiisa asariix cad. Masalada ijmac macnaheedu waxa weye mogta culummada dhamaa tiri saasa ijmaacahay mogta. Masaladan gobol ka mid ah yidhahdeen gobol waa aamusan yihi, qof aamusan miyaa la dhihi kara wuu hadlo? Saasay leeyihin culammadan. Fiiriyi, waxay leeyihiin mujtahidka fadwadiisu waa inuu hadlo, soo ma saabuu leedahay culamada dhamaa tiri, kanu lama dhihin marka. Ilaa mujtahidka fadwadiisu waxaa lagu ogaadaa inuu qowl cad ku hadlo. Walaa yunsabu lisaakitin qowlun, waa kelmaddii Shaafici wey, Shaaficiya iskale kelmaddan oo laga soo raraa. Laa yunsabu lisaakitin qowlun, qof aamusan hadal looma nisbeeyo. Masaajidkaan isla joognay, adaa hadlay, waxaa tidhi masaladu waa saas, waa la ogyahay, haddaadan igu markhaati gashanoodan idhihin culimmadii waa kuwaana, waa isla ognahay, aad adugu taada ridato oo tidhahda masaladu waa saas, anna aan aamuso, culimmada waa joogeen waana aamuseen, xaqu waa saas ma dhihi karti. Maxaa waxaan la aamusan war hayda, war ma haydin. Cilmiga gobol waxay sheegeen ilaa 7 arrimoodaa dhici karta mujtahidku inuu la aamuso, inuu cabsanayaa dhici karta, waxaa dhici karta hada shiikaa wax nooga sheegi doonaba. Waxaa dhici karta inuu masalada baxsi ugu dhiman yahay oo uu isleeyahay inta baxsido masalada markaad ka go'aan gaartaato uma caddaba, uma caddaba, isagaysan u caddayn. Waxaa dhici karta inuu isleeyahay culimo kale kaa kaafiday oo masaladan waa laga hadlay waana la ridiyey, culimo kale kaa kaafiday. Waxaa dhici karta inuu aaminsan yahay waxa weeyaan laa inkaara fi masaa'il alijtihaad, masaa'ilka ijtihaadiga la iskuma inkiro. Saasaa dhici karta inuu qowlkaas qabo, ila culamada gobolaa saas qabee. Wax badanaa dhici kara wax uu la aamusay mad warka hayda adugu warkama hayd. Marka tacliilkaas waa sheegeen. Tacliil labaad waxay yidhahdeen welianna Cumara, Cumar radia allaahu canhu, shaawara wuxuu la tashaday asaxaabata saxaabada fii maalin, maaluu kala tashaday, maalkoo fadula ku soo haray cinda waqtiisa, maal oo caam ahoo la qaybinayo ummadda loo qaybinaayey oo inta qaybqaybiya qayb soo hartay, markaasuu kala tashaday saxaabadii. Fa ashaara bacdum gobolkooda waxay u ishaareen bitakhiiri alqismati, qaybinta in dib loo dhigo, wa imsaaki ilmaali iyo maalka in la hayo ilaa waqti alxaajati, ilaa laga gaaro waqti loo baahdo. Wa Caliyun Calina radia allaahu canhu saakitu mid aamusay ayuu ahaa xataa sa'alow ilaa uu weydiiyey. Intii uu la tashaday kulli waxay dhaheen dib u dhig, iska hay intaas. Inta gacanta wax lagu wada dhigay qof walbaa gacantiisu waa qoyan tahay, maalin un loo baahan doonaa, bal hay intaas. Cali waa aamusay. Marka fiiri, ma dhihin intaan hadday heleen Calina aamusay, Cali hadduu khilaafsan intaanu hadli lahaa ma dhihin. Laa yunsabu lisaakitin qowlun. Waa weydiiyey xataa sa'alahu ilaa uu weydiiyey. Fa ashaara calayhi, Cali wuxuu u ishaaray
biqismati alfadli.
Inta hartayna u qaybiyo, maadaa iska xad u haynay, yaa damaanad qaaday mid wax kuluh maanta hadduu dhinto beriya ilkaa la geyna wixiisa, qaybi, qaybi inta aad hayda hadda u kala goo, qaybi. Fiiri Cali maxaa nooga muuqday? Awal waa aamusnaa markii inta kale hadlaayeen, markii la weydiiyena xukunkii ay sheegeen mid khilaafsan uu sheegay, soo maa? Maxay taasuna tusay? Qofka aamusan macnaheed maahan mar walba inuu waafaqsan yahay midka hadlay. Marka hore waa iska aamusnaa. Marka taas waxayna bartay inay dhici karto shiiqa aamusano midka hadlaya inuusan waafaqsanayn, way dhici karta. Saddex tacliil kale, waliannahu saakidka midka aamusan qad yaskutu inuu aamuso waa diidaya maanic oo fi arka min kayri idmaari ridaa, raalli ahaansho isagoon qarsayn, isagoon qalbiga ku hayn raalli ahaansho inuu aamuso waa la arkaa oo waa dhacdaa. Muxuu aamusaa? Limaanicin, shay u diidaya maanic oo fii nafsihi ku sugan, wax u diidaya dhacda. Ilaa toddobay sheeg culammadu, toddobo oo mustasfaha ayuuba Ghazaali ku sheegaaba, toddobo arrimood oo uu caalimku la aamusi karo.
Waxaa dhacda inuu fursad la maagan yahay oo isleeyahy inta fursaddaa la eegatid waxa wey lafaha u qoraxe masaladan. Waxaa dhici karta inuu baxsi ugu dhimay isagaba u cadday. Waxaa dhici karta inuu naftiisa uu cabsanayo. Waxaa dhici karta inuu aaminsan yahay masala ijtihaadiya layskumaba inkiro. Waxaa dhici karta inuu isleeyahay caalim kale kaa kaafiyey. Intaasoo weji ixtimaali karta. Saad u leedahay raalliyuu yahay, seed u leedahay. Ow amase waa kana fiiri, ow amase annahu saakidka yaraa inuu aaminsan yahay yaa la arkay. Yaraa waa ra'yi tii aheed, ra'aa ra'yaa wey. Yaraa inuu aaminsan yahay danta fii cadami almusaaracati, degdegid la'aantay ku jirtaa, bilinkaari aan lala degdegin. Inuu isleeyahay waa sidaan ma habbooneen, keligiista meel ka raadsatid oo la fariisay, tartiib la farya suuli, asaga tartiib uga dhaadhici, hadhow asagu afkiis abaha ku sheego. Si kale inuu wax u maagan yaha dhacdo. Ta asaga bal tartiib ula fariisatid, asaga ka dhaadhici. Markaad asaga tartiib uga dhaadhicda, berri asagii ha sheego. Taasaa dhici karta. Nin shiikaaba saas, nin shiikaa saas laga sheego, wuxuu yidhi gobolaan imiduu yidhi oo dadka qubuuriyiinta aad ugu badan yihiin. Waxaan islu yidhi haddaad maanta dhawaaqdo hilfaha lagu qaadaya, qofna wax kaa qaadan ma. Caalim nin ohay daba socdaan oy shiiqii weynaa u yaqaaniin oo qubuuri ah, kaasaan wuxuu daba dhigtay oon islu tartiib wax uga dhaadhic. Maalinka kan wax qaato waa wada qaadanaya. Iskala saaxiiba kiyo ii waran, shaahan lacaba ii waran, saalay hooyo masalada in la fiiriyo, bal kitaabaan kuu dhiibi doonaan, bal soo akhri. Adaa culamaha hadda diin adiga laguu sheegi maaye, kitaabaan arkay, bal soo akhri. Saa uun tartiib ula warwareegayo iga dhintay maalintii dambe isagoon xabad fahmin, dadkiina aanan wax u sheegin. 10 sanana la joogo, 10 sanaa la jooga. Maalinkaasaan idhi yidhi adna beriya dhimayda hadoon sheegi, maxaad ilahay la hortegayda? Alaabtayda xirxirtoo boorse ku ritay oo gaarigan ku safri lahaa diyaarsaday, aan maqribkii istaagay. Markaasuu wax alla wixii shirki iyo meesha lagu hayay uu masale masale u qabtay. Dadkii marka weligood ma maqlayna waa ku naxeen. Wuxuu sheegaa, acuudu billah, wuxuu sheegaa marka ilaa kuma aysan soo talagelin, weligoodna ma maqal, waa ku berkege.
Waxaan sheegi lahaa markaan sheegay.
Aanta ka dhuntaan gaari ku dhacay. Markaas ila war raadiye, war gaalkii halkuu aaday, war gaalkii yidhi Sheekh Cabdiqaadir lama tuugi karo, war gaalkii qabta, war qabta, waaba ka cidgalay. Alxamdulillah, awel alaabta ii xirxiray. Marka dacwadaas duu dhinto, marka ilahay wuxuu la tag haystaa soo maa? Ha, Ilaahay keliya tuuga uu yidhi hadday intaasay gaal ku leeyihi. Marka waxaa la arkaa uu yidhi shiiku inuu uu isleeyahay maslaxaduba sidaas kuma jirto. Oo ana almasalata taxtaaju waxay u baahan tahay, fiiri, minhu min asaakiti mujtahidka aamusay ilaa nadarin fiiro iyo wa ta'amulin u fiirsi oo asagaysanba weli u bislayn. Sidee marka qowl loogu nisbaynaa? Ow amase annahu, fiiri, ow annahu ana saakita midka aamusay qad yaskutu inuu aamusaa la arkaa lilmahaabati hibaysi oo midka hadlay uu ka hibaysana inuu shiiqiisii yahay, inuu ka hibaystaa dhacdo, soon ku waafaqsanayn inuu ka hibaystaa dhacdo. Kamaa qiila sidii lagu yidhi libni Cabbaas: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tukhbira inaad u sheegto Cumara Cumar biqowlika qowlkaaga aad ka qabto fil cawli cawlka? Waxa la Cabdullahi ibn Cabbaasow cawl masale la yidhi cawlka ma ogolayn mogta. Cabdullahi ibn Cabbaas si shadiid uu inkiri jir, ha bal mubaahalan ka xigaa u dhihi jir. Cawlkuna sawaab waa Cabdullaahi waa looga raajixsan yahay masalada. Cumaraa qabay cawlka. Marka waxaa la yidhi masaladan cawlka aad ka qabto Cumar markuu noole xay u sheegoy, adiga markii Cumar dhintay la soo baxay, markuu Cumar noole, Cumar ibnu Khadaab, xaad u sheegi weyday masalada cawlka aad ka aaminsantay? Fa qaala wuxuu waxaa ii diiday diratuhu jeedalkiisa. Jeedalkiisa mataqan miyaa wy ha karbaashkiisaasa ii diiday. Laakiin culamadu waxay dhahdeen ma sugna warkaasu, sababtoo ah Cumar xagga masaa'ilka layin hayin raxiimuhu ahaa. Haddii la yidhaha xaq waa sidaan, dadka kuma dili jirin, bidacda iyo fisqigu ku dili jiray. Dadka bidcoolayaalka madaxu ka garaaci jiray, 100 karbaashuna uga dhifan jiray, weliba siduu Sabiiq uga dhiftay 100 madaxaasuu ka dili jiray. Ilaa Sabiiq waa kii yidhi daad inaad idisho rabtana si fiican nafta iiga jar, waxaad madaxan u garaacayday hadduu ahaa in balaayada ku jirto bidcadu ka baxdana waa haystay, cudurkaas waa iga teg. Hadda suu garaaca uu dhihi jiray inta meel la geeyo markuu roonaado si aan nafta uga dhicin, markuu soo ladnaado haddana igu soo celiyo, markaasuu madaxa ka dila, mas madaxa laga dila ila halkaas uga jir so uma jeedin. Marka waxa uu dilayay waxay ahaayeen bidacda iyo sharta iyo balaayada kale iyo fisqigee ee haddii mas'ale la sheego xaqa layin hayinu u ahaa xaq Cumar.
Sidaas darteeda ma sugnaa la yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas inuu yidhi jeedaalkan ka baqay. Walqowlu qowlka alawalu horreeya, qowlka horreeya oo ah ijmaaca sukuutiga waa xujo, huwa almukhtaaru, waa midka la doortay. Liannahu shaniga yelzamu waxaa ka laasimaya cala haani qowlka labaad nisbatu lmujtahidiina, mujtahidiinta in loo nisbeeyo ilaa tadyiici alxaqi, xaqa inay dayiceen hadday aamuseen ilaa ay dhinteen. Fiiriya, hadday mujtahidiinta gabal hadlaan masalada, kuwii kalena ilaa ay dhinteen ay aamuseen, macnaheedu waxay noqon ayagoon waafaqsanayn ayay xaqi dayiceen, ayagoo aan waafaqsanayn sida mujtahidiintan u hadleen oo og inaansan xaqii saas ahayn, xaqiina aan la sheegin ay aamuseen, marka xaqii waa dayaceen in la yidhahdaa ka dhalanayda. Taasuna sax maaha, taasuna sax maaha. Mideeda kale waxay yidhahdeen walianna sharda takallumi hadlid shardin la shardiyo min alkulli dadka mujtahidiintoo dhan xaggooda xaalay ka ahaatay mutacasirun, waaba mid culusba. Mujtahidiintoo dhan masalada inay mid mid uga hadlaan waa culusta. Walmuctaadu sida laga caada dhigtay an yaquula albacdu gabal waa inay yidhaahdaan alfatwa fatwada, wa yusallima ayna nabadgeliyaan oo sallimaan baaqihim intooda kale. Walow kaana alxukmu xukunku hadduu ahaa cindahu cinda saakiti midka aamusay agtiisa mukhaalifan mid khilaafsan, halkaas waxaad leedahay soo qadare limaa calayhi lmutakallimu, laasim wey limaa calayhi lmutakallimu. Waxaa leedahay walow kaana alxukmu xukunku hadduu ahaa lahaa cindahu cinda saakiti midka aamusay agtiisa mukhaalifan mid khilaafsan hadduu ahaa lahaa limaa madhabka calayhi lmutakalimu midka hadlay uu ku sugan yahay hadduu ahaa lahaa, lakaana sukuutu aamusku wuxuu ahaa lahaa muxaraman mid laga xaaraamtinimeeyey calayhi cala saakiti midkaan aamusay. Midkaan aamusay aamusku xaaraanu ka ahaa lahaa, waa ku dambaaba. Hadduuba awoodo inuu hadlo waa inuu hadlo, aamusku aamusayna waa ku dambaaba, waa ku dambaaba. Marka waa sidaas weye, limaa calayhi lmutakalim weyn halkaas ay ku jirto. Amaa qowlulmukhaalifi, hadda wuxuu ka jawaaba qolada khilaaftay. Amaa qowlulmukhaalifi, mukhaalifka qowlkiisa uu yidhi laa yunsabu looma nisbeeyo lisaakitin mid aamusan qowlun qowl, fa hayru musallamin, arrinkaas ma la sallimayo. Waxaa wayaan qof aamusan qowlaa loo nisbay karaa. Waaba kan faqad jacala rasuululahi rasuulka Allah ka dhigay sala allahu calayh wasalam idna albikri gabadha bikaarada idankeeda sukuutaa inay aamusto. Fiiriya, nabiga sala allahu calay wasalam gabar bikraa lama nikaaxi karu yidhi, laa tunkaxu lbikru xataa tusta'dana, gabar bikraa lama nikaaxi karo ilaa idan la weydiiyo. Markaasa idankeedana wuxu uhi wa idnuhaa sukuutuhaa, aabbe ma ku nikaaxiyaa oo ninkan ma kugu nikaaxiyaa? Shib ay tiri ayadoo hadashay lamid. Saw qof aamusan qowl looma nisbay. Gabadhaas waa idantay alaleey, waa idantay alaleey, waana la nikaaxina haddaysan booyin, haddaysan booyin oon dhibaato kale aysan muujina, marka la weydiiye ay shib tiraahdo waa idan. Marka sow ma ahan saakit qowl loo nisbayna oo sunnadii lagu hayo. Laakiin culamada muxaqiqiinta waxay yidhahdaan likulli qaacidatin istihnaa'aatun wa haadihi min istihnaa'aati alqaacidati walaa tubdilu alqaacida. Qaacidada burimi arrintaan, qaacido kastaa waxay leedahaa la yidhi istinaa. Marka qaacidada ah laa yunsabu lisaakitin qowlun qaacida waa, laakiin istinay leedahay. Tan waa laga reebaa, nasaa ka reebay, nasaa ka reebay. Ee qof walboo aamusan qowl looma nisbay karo, taasaa qaacide. Laa yunsabu lisaakitin qowlun, laakiin waxaa la leeyahay likulli qaacidatin istinaa'aat, qaacido kasta istinaa waa leedahay. Wa haadihi min istinaa'aati hadihi alqaacida, qaacidadan istinaeediya ka mid taa la leeyahay. Walaa tubdilu qaacida, maya qaacidada ma burinayso. Sidaas ayaa lagu jawaaba, sidaasaa lagu jawaaba, sidaas ayaa lagu jawaaba, sidaas ayaa lagu jawaaba. Wa amaa sukuutu Caliyin, Cali aamuskiisa, masaladii ay yidhahdeen inaan qofka aamusan raalli ahaansha la aamusin, waxaa ku tusaa Cumar markuu saxaabada la tashaday waxay u ishaareen inuu dib u dhigo maalka qaybintiisa. Calina waa aamusay, mana waafaqsanaynoo markii la weydiiyey sidii ay ku hadleen kuwii hore si khilaafsanuu ku hadlo, taasuu ka jawaabaa. Wa amaa sukuutu Caliyin, Cali aamuskiisa, faqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa liannahu Caliyun yaraa inuu arkaayey qowla kayrihi, qayrkiis qowlkiisa xasanan mid wanaagsan iyo fii daati.
Hadalkan ay ku hadleenoo war maanta maalkii baahi weyn looma qabe u hay muslimiintoo maalin looga baahi badan yahay qaybi, hadal inuu la fiicnaa, laakiin Cumar wuxuu u amray qaybi yaa imaamka muslimiinta la tuhmi oon dadku isdhihin Cumaraa meel dhigta. Cumar uu ilaalinay Cali. Ilaa ma og tahay imaamka ilaalinta la ilaaliyaa waa ilaalinta ummadda la ilaaliyo. Haddaan imaamka la ilaalin ummadu ma jirto. Ummadda waxa matala waa imaamka oo naftooda waardiyey oo maalkooda waardiyey. Haddii imaamka marka sharaftiisu dhacdana laga hibaysama, khaa'in inuu yahay loo fahmo, asagu inuu sharwado yahay loo fahmo, ummadda waa uga dhammaatay, dawla ma jirto. Haddaan dawla jirin ummadu ma jirto. Marka imaamkaas muslimiinta cadligaa yaan da tuhminu isla oo isdhihin intaan asagaa meel dhigtay. Cumaru ilaalinayay leey. Wa amaa sukuutu Caliyin faqad yakuunu Cali inuu ahdaa la arkayn, liannahu Cali qad yaraa inuu aaminsan, amase qad yakuunu huwa sukuutku inuu ahaado liannahu Cali yaraa inuu ahaa mid arko aaminsan qowla kayrihi, asaga kayrkiis qowlkay ku hadleen, xasana mid wanaagsan, fii daati, qowlka daat ahaan marka la fiiriyo qowl wanaagsan. Ilaa laakine annahu Cali ashaara waa u ishaaray calaa Cumara, Cumar, biqismati alfadli, dheeraadka la qaybintiisa, siyaanatan ilaalin darteedu ugu ishaaray, canilqiili walqaali, in wax laga sheego ka ilaalinayo. Meesha waa kan dhigay, dad kaloo hadda qaraaba ay yihiin miyuu u kayday, masagaa meel dhigana? Qiila waqaalada faqad nasow uu ka ilaalinayey imaamka mu'miniinta, kaasuu ka ilaalinaya amiirumuminiinka. Taasuna waa ilaalin diinka iyo ummadda la ilaaliyo weeye, diinka iyo ummadda la ilaaliyo.
Wa amaa xadiiu dira, jeedalka xadiidka sheegaa, wa amaa xadiiu dira, jeedalka xadiidka sheegaa, faqad nasow. Wa amaa xadiiu dirati, jeedalka xadiidka sheegaa, faqad nasow, waxay caddeeyeen culummadu
Calaa annahu xadiidku laa yasixu inuusan ansaxayn. Waqad kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa radia allaahu canhu layinan mid jilicsan fii jaanibi alxaqi, dhanka xaqa. Mar baa haddii xaq loo sheego qof ka jilicsan lama arag. Kaana waqaafan cinda kitaab illaah, Cumar saasuu ahaa. Laakiin Ibnu Cabbaas inuu masalada qowlka qabay uusanna muujin ilaa Cumar dhintay waa cadda iyadu waa cadda. Mustanadul ijmaaci, ijmaaca shayga uu ku tiirsan yahay. Ijmaaca macnihiisu maahan culummada masalada ay saas ka yidhaahdeen maahan ijmaac. Marka oo mas'ale lagu leeyahay culumaa ku ijmaacday, mas'alada ay ka hadlaayaan cod looma aruuriyo, ee waxay tahay mas'aladan imaam kastoo ka hadlaa waxbuu ku tiirsana, ama aayadu u deliishaa, ama xadiisu u deliishana, ama qiyaas u deliishana, meeluu u deliishana. Mustanadul ijmacna waa kaas. Ijmaacu wuxuu ku tiirsan yahay daliil. Ee ma ahan culummada codkoodu waxna ma xallilo, waxna ma xarimo, waxna ma xallilo, waxna ma xarimo. Ijmaacu daliilu ku tiirsan yahay. Mujtahidiinta marka loo culummada masaladan ku ijmaaceen, mid kastaaba ama aayadu fiiriyey ama xadiisu fiiriyey ama qiyaasu fiiriyey, meeluu ka qaadana. Kaasaa waxaa la yidhahdaa mustanadul ijmaac. Laakiin adiga inaad mustanadka ogaataa shardi ma, mustanadka inaad ogaataa shardi ma. Haddii ijmaacu sugan yahay ma khilaafi karti adugu. Mustanadkiina marna waa ogaanay, marna ogaamaysi, marna waa ogaanay, marna ogaamaysi. Jumhuuru ahlilcilmi, ahlucilmiga mucdamkoodu laa yujawisuuna ma banneeyaan alijmaaca, ijmaaca. Mucdamka culummadu ma banneeyaan ijmaac ilaa can daliilin, daliil xaggiisa inuu ka ahda maahan. Ijmaac mustanad la'aan maya, ma jiro. Culummadu masaladay ka hadlaayeen daliilay ku tiirsanayeen. Jumhuuru ahlilcilmi laa yujawisuuna bannay mayaan alijmac, ijmac ilaa can daliilin, daliil maahane, ow amaaratin ama calaamad maahane. Daliil iyo amaara haddaad aragto, usuuliyiinta mutakalimiinta iskale hadalkaas. Waxayna u kala qaadaan daliil iyo amaara. Markay leeyihiin amaara wey bifatxi lhamsati. Daliilka waxay ula jeedaan alqatciyu kal aayati walxadiidi almutawaatir, waa aayadda iyo xadiidka mutawaatirkaa. Markay amaaro leeyihiinna waxay ula jeedaan fi dhaniyaati, adilada dhanniga, sida khabarulaaxaad oo kaleeto. Khabarulaaxaad ka amaara waxay u isticmaalaan fi dhaniyaat, adilada oo dhannigahay u isticmaalaan. Daliilna waxay u isticmaalaan addaliil alqatciyu kaalaayati walxadiidi almutawaatir. Saasay kale yihiin. Marka wuxuu yidhi ma banneeyaan ijmac culamada jumhuurtooda ilaa daliil iyo amaaro xaggiis maahane, liannahu ijmaac biduuni sanadin, sanad ka sokay xaaluu ahaaday, yakuunu wuxuu ahaana xukman, xukun bilaa daliilin la xukmiyey. Ma bannaana. Wuxuu noqonayaa alqawlu cala Allahi bilaa cilmi haddii masalada ayadoon wax daliila loo fiirin culammadu iska hadlaan.
Ma banaana. Marka halkaas ishkaala imaana. Mas'alada marka hore hadday daliil leedahay, ijmaacaan kuu tara marka maaba laiska daayo daliilkaas kaliya lagu gaabsado. Dii ijmaac walba ay laasimtahay inuu mustanad leeyahay, ee mustanadka kaliya maa laiska daliishado? Maya, ijmaacu faa'iido weynuu leeyahay. Faa'iidadaasu waxay tahay, waxaa dhacday masalada aayadaa ku soo aroortay, laakiin aayadda macnaheedu sariix kuma aha, laakiin culummadoo dhan asaas u fahmeen. Maxay noo faa'iidayneen? Masalada inay qadci noqoto. Xadiisaa ku soo arooray, xadiiskii sariix kuma aha macnaha, laakiin culummadii muslimiinta o dhan aa sidaas u fahmeen. Maxay noo faa'iideyn ijmaacu? Qadci inay masaladu tahay, ma bannaan in la khilaafo. Laakiin haddaan ijmac la helin, si kale in loo dhigaa dhici kari leh oo laysku khilkhilaafo. Marka wax weyn faa'iidayna ijmaacu. Wa faa'idatu lijmaaci, ijmaaca faa'iidadiisa, maca wujuudi daliili, daliilkii helidiisa la jirkeeda, sayruuratu lxukmi, waa xukunka ahaanshadiisoo qadciyan mid qadci loo nisbeey uu ahaana, iyo wa taxriimu lmukhaalafati, in la khilaafo xaaramayn la xaaraamtinimayna, iyo wa suquudu lbaxi, baarid inay dhacdo, can xaalati sanadi, sanadka xaaladiisa la baray xadiiska xooggiisa xuu leegyahay, maba loo baahno. Mar haddii ijmaacii la helay waa qadci, maba loo baahnaba. Wa caamatu ahlilcilmi, caama laba macnaa loo isticmaala, aljamiic iyo albaaqi. Caama saas labadaas hadda julluhuma loola jeeda, mucdamkooda loola jeeda, ee markaan dhammaan jamiic loolama jeeda caamada maanta. Wa caamatu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda, ee julluhum weeye, badankooda haabituuna waxay ku sugnaadeen calaa annahu shaniya yajuusu waxaa bannaan an yakuuna khabarulwaaxid, khabarulwaaxid inuu ahaado sanadan, sanad, sanadkooda ijmaac u sugnaaday. Waxaa bannaan khabarulwaaxid inuu noqdo waxa weeye mustanadka ijmaac. Ijmaacu masalada uu ku tiirsan yahay khabarulwaaxid waa noqon karta. Waqad ikhtalafuu, way isku khilaafeen, fi istinaadi lijmaaci, ijmaaca ku tiirsashadiisa, ila ijtihaadin uu ku tiirsado. Masale ijtihaada ma ku tiirsan karaa? Masaladaanu aayad iyo xadiis male, culimmaduna xukunka waa ku ijmaaceen, waxay ka qaateen ijtihaad. Ijtihaad waxaa loola jeedaa qiyaas, adilo kale uga qiyaaseen, aayado iyo xadiis kale uga qiyaaseen oo aan masalada nas ku ahayn ee qiyaas. Waqad ikhtalafuu, way isku khilaafeen, fi istinaadi lijmaaci, ijmaaca ku tiirsashadiisa, ila ijtihaadin uu ku tiirsado aw qiyaasin uu ku tiirsado. Fadahaba waxay ku tageen jumhuur ahlilcilmi ilaa jawaasihi, istinaadkaas inuu bannaan yahay. Ijmaaca mustanadkiisu waa noqon kara ijtihaad, caqlan, caqlihaan waa u bannaan yahay, iyo wa wuquuci inuu dhacay ayay ku tageen jumhuurtu, sharcan, sharcaanna waaba u dhacay. Caqliguna waa keenaa, sharcanna waaba dhacdayba. Masaa'il oo lagu ijmaacay mustanadkuna uu ijtihaad yahay meesha uu ku tiirsan yahay. Faqad incaqada alijmaacu, ijmaacii wuu guntanmay, ijmaacii waa guntanmay, wuxuuna ku guntanmay calaa khilaafati Abibakrin, Abubakr inuu khaliifka muslimiinta yahay waa lagu ijmaacay. Nasna maahana, waa qiyaas, waa kana qiyaasan liajli qiyaasina loogu ijmaacay calaa imaamati, imaamnimadiisa looga qiyaastay, fi salaati, salaada uu imaam ka noqday. Xataa qiila, ilaa la yidhi radiyo salaada mogtahay nabiga markuu jiranaayuu yidhi Abubakar ha tujiyo. Marka salaadana nabiga tuji jira markuu joogay. Halkaasaa waxaa la yidhi maadaama diintii nabigu imaam uga dhigay isagoo nool, adduunyadayadana imaam isagaa ka noqon. Marka imaamnimadii diintaaheed oo nabigu yidhi tuji a waxaa looga qiyaastay imaamnimadii adduunyadaheed. Marka qiyaaskaasuu ku tiirsanya ijmaca saxaabadu. Xataa qiila, ilaa la yidhi radiyahu rasuululahi, rasuulka Allah raalli ka noqday, sala allahu calayh wasalam, liamri diinina, diinkayaga arrinkiisuu raalli uga noqday rasuulku. Afalaa nardaahu, war miyaanaan raalli uga ahaanayn, liamri dunyaana, adduunyadeeda arrinkeeda, adduunyadayada arrinkeeda miyaanaan u dhiibanayn diinkaa nabigu uu ku aaminayey? Cumaraa yidhi weliba hadalkaas, Cumar ibnu Khadaabaa yidhi. Wakadaalika sidaasoo kale xaaluu yahay ajmacuu, culummadu waxay ku ijmaaceen calaa taxriimi shaxmi alkhinziir, doofaarka baruurtiisa inay la xaaraamtinimeeyo, qiyaasan liajli qiyaasin, qiyaasasho daraaddeed, calaa laxmi, hilibkiisa looga qiyaasana. Xurimat calaykum almaytatu wadamu wa laxmu lkhinsiir. Laxmi carabta waxay u taqaanaa hilibka jiirta, baruurta uma taqaan. Waxay yidhahdeen marka laxmu lkhinsiir, qur-aanku wuxuu ku dhawaaqay laxmi, laxmiguna waa jiirta, baruurtuna waa xaaraam qiyaasan cala laxmi. Saas qiyaaskaas halkaas ijmaacaas wuxuu ku tiirsan yahay qiyaas. Wakadalika sidoo kale ajmacuu, culummadu waxay ku ijmaaceen calaa cadami alqadaa'i, kala xukmin in la waayey ay ku ijmaaceen, fii xaalati aljuuci, gaajada xaaladeeda, iyo walcadashi, oonka, gaajada iyo oonka ashadiideyni ee daran. Qofka hadduu gaajo adag uu ku sugan yahay ama oon adag, ma bannaana inuu dadka kala xukmiya, waa ka xaaraan qaadiga. Nasna kuma soo aroorin taas, ee nasku wuxuu ku soo arooray markuu xanaaqsan yahay.
Marka waa uga qiyaasteen, waxay yidhaahdeen isku cila ku jirta, inshiqaalu dihni, maskaxdiiya mashquulsanay yidhaahdeen, ama tashwiishu lfikri wa inshiqaalu dihni, maskaxdiisiiya qasanay yidhahdeen, oo caradu ay qasee, gaajaduna sidoo kale u qase, oonkuna sidoo kale u Qasa, sidoo kale u Qasa. Qiyaasan liajli qiyaasin ay ugu ijmaaceen culummadu cala alqadabi, carada ayay ka qiyaaseen, carada almansuusi calayhi ee la caddeeyey filxadiisi, xadiidka lagu caddeeyey, xadiiska almuttafaqi caleyh, Bukhaari Muslim isku waafaqeen, min qowlihi ay iskaga waafaqeen sala allahu calay wasalam, oo nabigu yidhi: laa yaqdiyanna, yuusan kala xukminin, xaakimun, qof wax kala xukmina, bayna inayni, laba qof, walxaal huwa asagu qadbaan uu caraysan. Qofka isagoo caraysan ma bannaana inuu laba qof kala xukmiyo, sababtoo ah cadaaladii ma gaari karo. Cadaaladdu laba shay ay u baahan tahay. Kow, inaad dadka dacwadooda fahamto. Hay hadal, iska aamus, warkaa waa la fahmaya, mana aadan fahmin. Kii kale hay hadal, markaasaa tiri xukunku waa saas, ee maba fahmin xaad xukmida. Ma dhici karto xukun cadaalada inaad soo saarto haddaadan fahmin dadka hadlayo. Waxa ugu horraysa, dadkuna agarkoodu ma fahmaan dadka hadalkooda. Qofaa hadlaa, shan qof wada fadhiya isku sii fahmi maayaan. Waxyaalaha ugu horreeya oo qofka dadka kale xukmina laga rabana waxaa kow ah dadka horta fahm. Ilaa haddaadan fahmin, maxaad kitaabka sunnada ku miisaamay? Wax kale baab kalaadba ka hadle, baabka laisku hayay maahan. Kow markaad fahamto taas fahm, marka waxay u baahanta inaad deganta meesha aan buuq ka jirin, aadan kululayn, aadan qarqarayn, aadan gaajoonayn, aadan oomanayn, aadan cabsayn, aadan farxaddu kaa badan. Farxaddu kaa badato oo la yidha miyaad ogta maanta Baytulmaqdis muslimiintiyaa ku ciidaya, yahuudna hilfaha loo qaado, alxamdulilah. Hayaxaa tiri adigaa iska leeda, farxaday kaaga cadda, waxbaa kale xukmi karti, soo nasaa lagu leeyahay, soo ciid, soo faystee, ma garat? Marka adoo degan kala xukmi. Markaa dadka dacwadooda fahamta kadib waxaad rabaa haddana kitaabka sunnada dacwadan meeshay ka waafaqsanta inaad soo fiirido. Taas marka deganaanay u baahanta, maadaama taas nabigu nasgaray, ciladuna ay tahay tashwiishu lfikri wa inshiqaalu qalbi. Qofkan fakarkiisiiya qasan, caraysan, kan gaajoonna waa qasanya, wax alla wixii maskaxda qofka Qasa aad diidaya in wax la kala xukmiyo. Wax alla wixii qofka maskaxdiisa Qasa oo deganaanta ka qaada, waxaa la leey ciladiyaa ku jirta, wax ma kala xukmi karo alaleey. Taasaa looga qiyaasa. Wadahaba wuxuu ku tegey Daawuud Adaahiri wabnu Jariir Atabari washiicatu ila almanci, in la diido, min daalika, arrinkaas in la diido, oo waa maxay? Ijmaacu kuma tiirsan karo qiyaas, saasay yidhaahdeen, bidacwa ayagoo sheeganaya ana alijmaaca, ijmaaca, qadciyun, waa shay go'naan loo nisbeeyey, waa daliil qadci ah oo masalada uu ku soo arooro niqaash dambe kama furna. Falaa yubtanaa, laguma dhisi karo marka, ilaa calaa qadciyin, daliil qadci waa in lagu dhisaa, oo waxa lagu ijmaacayaa, waxa daliilka uu ku dhisanya ijmaacu waa inuu qadci noqdaa. Waxay yidhahdeen waliana alqiyaasa, mideeda kale qiyaaska, mukhtalafun fiihi, waaba laysku khilaafsan yahay, qiyaas ma jira mase ma jiro, sharci ma yahay in la qiyaas oo daliil ma yahay mase ma aha. Fa kayfa, sidee buu yakuunu u noqon karaa mustanadan, mid loogu tiirsado, lilijmaac? Isagaaba laysku haystaa qiyaalku daliil ma yahay qiyaasku mase ma ahani. Walqowlu, qowlka alawalu horeeya, huwa saxiixu, waa midka saxiixa ah, lianna ifaadata alijmaaci, ijmaaca faa'iidayntiisa, liqadciyati alxukmi, xukunka go'naantiisa uu faa'iidaynaa, laysat ma ahan binadari, fiira la fiirina, ilaa mustanadi, daliilka uu ku tiirsan yahay ma ahan. Ee markaan leenahay ijmaacu waa qadci, wainamaa wax kale maan, huwa ijmaacu xujatun, waa xujo, xujadoo qadciyatun, go'naan loo dhisbeeyey, lidaati, daatadiisa. Maxaa yeelay lianna alummata, ummadda, macsuumatun, waa mid laga ilaaliyey, can an tajtamica, inay ku ijmaacdo, calaa dalaalatin. Ijmaacu qadcinimada halkaasuu ka helay. Kitaabkii sunnadiiya waxayna bareen inaan ijmaacu qalad noqon karin oon ummadda isku raaci karin qalad. Marka daliilka uu ku tiirsan yahay qadcinimada lagama qaadan, ee adilada kalaana tustay, adilada kalaana tustay. Walow ishturida, haddii la shardiyo, kownu sanadilijmaac, ijmaaca sanadkiisa inuu ahaado qadciyan, laqalad, waa yaraa laheed, faa'idatulijmaac, ijmaaca faa'iidadiisa, id yakuunu lxukmu, xukunkaa wuxuu ahaana, haabitan, mid sugan, qablahu, ijmaaca ka hor, qadcan, hubuutan qadcan, sugnaan oo qadciyu sugnaana, bidaliili qadciyi, daliilka qadcigahuba iskaga sugnaanaaba. Muxuu faa'idaynaya ijmaacan marka? Ilaa ijmac awal waxaanay faa'iidadiisu waxay tahay inuu masalada qadciyo. Haddiiba daliil qadciya masaladu leedahay, maxaa ijmac tari lahaa? Hortiisa masaladu qadci noqo laheed. Wa amaa kownulqiyaasi, qiyaasku inuu yahay mukhtalafan fiih, mid laysku khilaafay, fa innahu ikhtilaafkaasu laa yaduru, waxba dhibi ma, id ile inahu shaniya yumkinu, waxaa suurtagala, an nufrida, inaan qadarno, almas'alata, mas'alada, fi saxaabati, saxaabada dhexdooda inaan ku qadarno. Saxaabadu ayaaba qiyaaskan masalada u ictimaadaan leena, markaasay kuna ijmaaceen, saxaabaduna qiyaaska iskuma khilaafsanayn. Marka wuxuu yidhi id ila inahu shaniye yumkinu, waxaa suurtagal ah,
An nufrida inaan qadarno almasalata masalada fi saxaabati oon idhaahno haddii saxaabadoo dhan masaladan ka hadlaan, qiyaasna ay kulligood ay ictimaadaan, kadibna ay ku ijmaacaan, ijmaacaas waa xujo, mustanadkiisuna waa qiyaas, waa qiyaas. Wasaxaabatu saxaabadana lam yunqal lagama soo rarin canhum saxaabada khilaafun wax khilaafoo filqiyaas ay isku khilaafsan yihiin. In qiyaasku xujo yahay saxaabada iyagoo isku khilaafay lama hayo. Waa jirtaa aqwaal saxaabada laga soo raray iyagoo qiyaaska inkira, laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdeen kullu maa nuqila canhu min almanci fa huwa alqiyaasu alfaasidu. Dhammaan wixii laga soo raray qiyaas diidid ah, qiyaaskay diidayaan waa qiyaas faasida, sida meel nas ku soo aroora in qiyaas loo keeno, qiyaas maca nasina faasid wey. Marka saxaabada aqwaashooda laga soo raro iyo taabiciyaalka oo qiyaas diididda ah, waxay diidayaan waa qiyaaska faasidka ah, sida qiyaas nas ka soo horjeeda oo kale. Kaas wey, kaas wey. Walow faradnaa haddaan qadarno hum mujtahidiintii min kayri saxaabati xaalay ka ahaadeen, haddaan markaa nidhaahno ayagoon saxaabo ahayn oo culummo mujtahidiin saxaabo ahayn mas'alada inta u ictimaadaan cuskadaan ijtihaad iyo qiyaas, ma ku ijmaaci karaan? Ilaa saxaabadii kadib waa laysku khilaafay qiyaasku xujo ma yahay mase ma ahane, oo qolada daahiriyada aan ogolayn in qiyaasku xujo yahay. Taas ma dhici kartaa ayadoo daahiriya meeshaan joogto in masalada lagu ijmaaco, waxa loo ictimaadana uu qiyaas yahay? Ma dhici kartaa? Haa, laftigeeda waa dhici karta. Oo say ku dhacee? Culummada jumhuurtoo qiyaaska ogolna masalada qiyaaska ay u ictimaadayaan, qoladan daahiriyaduna ijtihaad waxay ku magacaabeen oo isla qiyaaskii ah xagga macnahaan, lakiin iyagu qiyaas ma ogola, dhihi maayo waa qiyaas, ijtihaaday leeyihin ayay u ictimaadayan. Xukunkana isku midaa laga dhiga, xukunkana isku mid. Walow faradnaahum mujtahidiintii haddaan qadarno min kayri saxaabati xaalay ka ahaadeen, fa innahu shaniya yumkinu waa suurtagal an yastadila inuu daliishado bilqiyaasi qiyaas man qofka yaquulu bihi dhaha, waa qofka aaminsanoo mujtahidi ka mid ah, man qofka yaquulu dhaha bihi qiyaas, macnaha culummada aaminsan wey. Wayastadila uu daliishado bilijtihaadi ijtihaad fii nafsi alxukmi, isla xukunkaas uu daliishado man yanfi qofka diida alqiyaasa qiyaas, fayaxsulu waxaa soo xasila alitifaaqu iswaafaqid cala alxukmi, xukunkiiya laysku waafaqaa, maca alikhtilaaf ayadoo laysku khilaafsan yahay fii dariiqi listidlaali, waddada loo daliishaday caleyh xukunka. Labada dariiqoo loo maray, qola waxay leen qiyaasaan u marnay, qola waxay leen ijtihaad kalaan u marnay, laakiin isku xuguna la xukmina, waana lagu ijmaaca. Marka ijmaacaas mustanadkiisu waa maxay? Waa qiyaas mustanadkiisu. Allahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu ala nabiyina.